Daawadayaal, Toobar maanta waxuu doonayaa inuu ka dhuunto labadan ciyaal, kuwaasoo ah kuwa ugu arxanka daran, sidoo kalena aanan lahayn wax naxariis ah. Haddaba dhammaadka maalinta waxaa imanaya guriga Toobar labadan ciyaal, kuwaasoo rabaa inay ugaarsadaan Toobar iyo asxaabtiisa. Daawadayaal, ciyaalkan waa ay ka duwan yihiin ciyaalkii caadiga ahaa ee aan naqaanay. Ciyaalkan waa ciyaal aanan lahayn wax naxariis ah, sidoo kalena aanan jixinjixaynin. Sidoo kalena daawadayaal, waa kuwa aanan lahayn wax xushmad ah. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan oo ah mid aad u xiiso badan. Ka hor intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo channelka subscribe saaro. Marka koowaad saaxiib yaal, Tobar waxa uu imanayaa halkan, waxa uuna leeyahay maadaamay ciyaalku yihiin kuwa bila arxandarro ah, sidoo kalena aanan lahayn wax naxariis ah, waa inaan raadsadaa meel aan inamal caadi ahayn, sidoo kalena waa in aan raadsadaa meel qarsoodi ah kuwaasoona si dhib yar igu soo heli karin. Kadibna waxa uu imanayaa halkan, waxa uuna yahay qorshihiisu in loo ekeysiiyo qarahan uu gacanta ku hayo, kadibna uu sidaas ugu dhunto meeshan. Laakiin waxa uu si degdeg ah ku xasuusanayaa inay dhib yar tahay in si dhaqsaa lagu soo qabto, maadaama ay suurtagal tahay inay si dhib yar ku arkaan. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan aragnaa ninkii weynaa ee lagu magacaabayay Shatar, kaasoo ka mid ah asxaabta dhuumanaysa. Haddaba Shatar waxa uu ku fikirayaa inuu ku dhunto dhirtan dhexdiisa, laakiin suurtagal uma noqonayso. Kadibna waxa uu sikadiisa ku arkaya Bragton, waxaanu ku fikirayaa inuu ku dhunto, kadibna waxa uu bilaabaya inuu dhex galo, laakiin daawadayaal waxa uu samaynaya wax aan inamal caadi ahayn. Ugu dambayntii daawadayaal, Shatar waa uu ka soo baxayaa Baraagti, waxayna noqotay meel uusan ku dhuumani karin. Dhinaca kale wiilkan oo lagu magacaabo Cam, isagana waxa uu ka mid yahay dadka dhuumanaya. Waxa uuna leeyahay daawadayaal, labadan ciyaala yaryarka miyaa aniga isoo qabani karaa? War waxaan niyow iga daaya. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu iska fariisto kursigan, waxa uuna bilaabaya inuu ku mashquulo social mediahiisa. Dhinaca kale daawadayaal, wiilkan oo lagu magacaabo Cadi, isagana waxa uu ka mid yahay dhalinyarta dhuumanaysa. Haddaba daawadayaal, Cadi wuxuu sikadiis ku arkayaa maasaskan aadka u fara badan, waxaanu ku fikirayaa inuu xirto mid ka mid ah. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu xirto maaskigii Spiderman, waxauna sidaas ku helay Kadiga meeshii uu ku dhuumani lahaa. Daawadayaal, Kadiga waxa uu noqday qofkii koowaad ee helay meeshii uu ku dhuumani lahaa tiimka. Dhanka kale daawadayaal, ugu dambeyntii Tobar waxa uu yimaaday halkan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa daawadayaal cuntooyinkan halkan yaalla ee fudfudud inuu diyaarsaday ninkii lagu magacaabi jiray Shatar. Tobarna waxa uu yahay qorshihiisu inuu ku dhuunto halkan. Kadib waxa uu rabaa Tobar in wejigiisa laga dhigo daangooyinkan camal. Haddaba daawadayaal, Tobar waxa uu sidaas ku haystaa meeshii qarsoodiga ahayd ee uu ku dhuumani lahaa. Dhinaca kale ninkii lagu magacaabi jiray Shatar isagana waxa uu baadigoob ugu jiraa meeshii uu ku dhuumani lahaa, laakiin weli muusan helin. Ugu dambayntii daawadayaal, Shatar waxuu sikadiisa ku arkay carradan halkan taalla, waxauna yahay qorshihiisu inuu dhex galo carradan, kadibna korka laga saaro carradii. Waxa uuna sidaas ku haystaa meeshan qarsoodiga ah. Dhanka kale daawadayaal, ninkii bilowga aan kusoo arkayn ee lahaa waan iska raaxaysanayaa, ugu dambayn daawadayaal waa uu baraarugay. Kadibna waxa uu hadda ku fikirayaa inuu ku dhunto guriga bannaankiisa. Haddaba daawadayaal, qorshihiisu muxuu uu yahay? Ninkan waxa uu doonayaa inuu ku dhunto markan dhulka hoostiisa, waxauna rabaa in loo ekeysiiye qaarkiisa hore dhulka, qaarkiisa dambe dhirtan cagaarka ah. Bal daawadayaal, waan arki doonaa qaabka ay u suurto gasho qorshaha uu damacsan yahay ninkan. Kadibna daawadayaal, waxaa la bilaabaya qof walba inaa loo qabsay shaqadiisii. Tobarna waxaa lagu sabranaya waxa uu rabay, ninka Kaam ahaana isagana waxaa loo ekeysiinayaa waxa uu doonayey. Maadaama ay dhammaantood ay wada heleen meeshii ay ku dhumini lahaayeen, hadda daawadayaal waxay bilaabayaan tiimku inay u dhigaan khiyaanooyin ama dabinooyin. Haddaba daawadayaal, maxay agadan leeyihiin khiyaanooyinkan iyo dabinooyinkan ay u dhigayaan ciyaalka? Mar walba ay dhalinyartan u dhigaan dabinooyin ama khiyaanooyin fara badan, waxay taasi u suurtagelinaysaa inaysan si dhib yar usoo ugaarsanayn tiimka. Daawadayaal, tani waxay sababaysaa inay wakhti badan kaga qaadato ciyaalka raadinta tiimka. Ugu dambayntii daawadayaal, waxaa imanaya ciyaal kuwaasoo diyaar u ah inay ugaarsadaan Tobar iyo asxaabtiisa. Marka kuwaad daawadayaal, waxay bilaabayaan inay kasoo golaan albaabka, laakiin waxay arkayaan inuu xiran yahay. Kadib waxay bilaabayaan inay isku qaybiyaan laba qaybood. Marka koowaad daawadayaal, wiilkan waxa uu bilaabaya inuu kasoo galo guriga albaabka, kadibna waxa uu si kedisa ugu dhacay mid ka mid ah dabinooyinkii kaasoo uu dhigay Tobar. Ugu dambayntii daawadayaal, waxa uu bilaabaya inuu ka dhex baxo dabinkii. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa dabinkan inuu ahaa dabin iska dhib yar. Kadib waxa uu horey usoo gelayaa guriga, kadibna waxuu sikadiisa ku arkayaa ninkan, waxauna bilaabayaa inuu la dhaco budh. Ugu dambayntii waxuu ogaanaya in waxan uu yahay boombale, sidoo kalena ay tahay khiyaano loogu talagalay in wakhtiga lagaga lumiyo. Kadibna daawadayaal, wiilkan waxuu bilaabaya inuu sii wato raadinta dhallinyaradii intii kale ee dhibnayd, waxuuna bilaabaya inuu ka raadiyo meel walba isdhihi karo waa ay ku dhumanayaan. Laakiin daawadayaal, waxuu sikadiisa ku arkayaa meeshii uu ku dhuumanaya Shatar, waxuuna ku sigtay inuu arko meesha saxda ee uu ku dhumanaya Tobar, laakiin taasi mayna dhicin ee waxuu meesha ka soo qaatay daango. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu iska cuno. Dhinaca kale daawadayaal, gabadhii iyadana waxay ahayd mid dhinaceeda ka raadinaysa. Kadibna daawadayaal, waxay imanaysaa meeshii uu ku dhumanayay Shatar. Daawadayaal, gabadhan waxay ka shakisay carradan in lagu dhumanayo iyo in kale. Kadibna waxay soo qaadanaysaa xagaaf, waxayna bilaabaysaa inay qufto meeshii uu ku dhumanayay Shatar, laakiin nasiib wanaag maysan arkin Shatar, waxay ogaatay inay tahay meeshan cidlo. Shatarna waxa uu noqday mid badbaaday. Kadibna gabadhii waxay sii wadanaysaa raadinta dhalinyaradii intii kale. Kadibna daawadayaal, gabadhii waxay bilaabaysaa inay sii wadato raadintii. Ugu dambeynta waxay imanaysaa guriga gudihiisa. Kadibna daawadayaal, waxay bilaabaysaa inay ka raadayso meel kasta oo ay isdhihi karto waa lagu dhumanayaa, laakiin daawadayaal waxba kuma arkaysa meeshan, maadaama ay tahay meel aysan cidno Ku dhuumanaynin. Dhinaca kale, wiilkii isagana waxa waa mid dhinaciisa ka raadinaya ilaa ugu dambaynta uu yimaado qolkii uu ku dhuumanayay Kadio. Kadibna daawadayaal, wiilkan waxa uu madaxa ka tataabanaya Kadio, laakiin daawadayaal, wiilkan waa uu ku fashilmaya inuu helo Kadio. Kadibna daawadayaal, wiilkii iyo gabadhii waxay si wada jiraan u bilaabaya inay raadiyaan Tobar iyo asxaabtiisa. Kadib waxay imanayaan jikada, waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan meel walba oo ka mid ah jikada, laakiin nasiib darro waxba kuma arkayaan. Kadibna waa ay xanaaqeen. Maadaama ay xanaaqeen, waxay bilaabayaan inay jibiyaan dhammaan alaabta taala jikada. Taasina waxay sababaysaa inay geystaan khasaare aad u fara badan, maadaama ay ka waayeen wax dhan jikada. Kadib waxay bilaabayaan inay ka soo baxaan. Kadib waxay go'aansanayaan inay aadaan guriga banaankiisa, waxayna imanayaan meeshuu ku dhuumanayay Shatar. Kadibna daawadayaal, waxay bilaabayaan inay mar labaad ka fiiriyaan meeshuu ku dhuumanayay Shatar. Wiilkan wuxuu bilaabaya inuu ku shubo biyo meeshii uu ku dhuumanayay Shatar. Shatarna wuxuu u malaynayaa in waxa lagu shumayo ay tahay kaadi. Kadib wuxuu bilaabaya inuu ka soo baxo meeshii uu ku dhuumanayay. Ugu dambayntii wiilkan gabadhan waxay u sheegayaan inay soo qabteen, sidoo kalena waxay usii raacinayaan in ay marsiin doonaan ciqaab aad u xun. Haddaba daawadayaal, maxay tahay Shatar ciqaabtiisu? Daawadayaal, Shatar waxaa lagu ciqaabayaa inuu dhammaan kaartoomadan oo dhan uu ku dul istaago. Daawadayaal, halkan waxaan ka ogaanaynaa in kaartoomooyinkan oo dhan ay ku jiraan gudihiisa waxyaala kaasoo waxyeelaynaya cagaha Shatar. Kadibna daawadayaal, waxuu bilaabaya Shatar inuu maro ciqaabtii.
Three, two, one. Ow, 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 oh, it hurts. It hurts. It hurts.
Are you a baby? I said get up!
They're all Legos. They're all Legos. That's not.
Kadibna daawadayaal, way soo baxayaan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa daawadayaal wakhtiga ay haystaan inuu aad u yar yahay. Ugu dambayntii daawadayaal, waxay soo galayaan qolkii uu ku dhumanayay Kadio, waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan meel walba oo ka mid ah qolkan. Kadibna daawadayaal, waxay bilaabayaan inay ka raadiyaan. Ugu dambayntii daawadayaal, iyagoo ku guda jira raadintii ayaa Kadio wuxuu ka soo baxayaa meeshii uu ku dhumanayay. Kadibna daawadayaal, ciyaalkii waxay u sheegayaan inay marsiinayaan ciqaab aad u xun. Haddaba daawadayaal, maxay tahay Kadio ciqaabtiisa? Kaadiga waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabtan oo ah in gabcaha laga xidhxidho, kadibna lagu turturo biyo. Kadibna daawadayaal, waxay bilaabayeen ciyaalkii inay ku tuuraan biyahan. Ugu dambayntii daawadayaal, Kaadi waxaa la marsiiyey ciqaabtiisii. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabi jiray Cam, maadaama uu noqday mid aanan la soo helin, waxa uu ku fikiraya inuu ka bedesho positionkan, maadaama si dhib yar lagu soo qabani karo. Gabadhii wiilkii waxay sikadiisa ku arkayaan boorso halkan taalla. Kadibna way soo qaadanayaan. Marka ay furaan, waxay ku dhex arkayaan drone dhex taalla. Kadib waxay bilaabayaan inay ku raadiyaan dronetan. Marka ay kiciyaan dronetii ayaa waxay sikadiisa kusoo qabanaysaa ninkii lagu magacaabi jiray Cam, kaasoo raadsanaya meel uu ku dhunto. Kadib waxay bilaabayaan inay sikadiisa kusoo qabtaan. Ugu dambayntii daawadayaal, markay soo baxay ayaa waxay sikadiisa ku arkayaan wiilkii lagu magacaabi jiray Cam. Kadib waxay u sheegayaan inay soo qabteen, sidoo kalena waxay usii raacinayaan inuu mari doono ciqaab aad u xun. Haddaba daawadayaal, maxay tahay Cam ciqaabtiisu? Ciqaabtiisu waxay tahay tiban xabad kaga yaala in laga xiro ama laga rujiyo meeshan ay ku yaalaan. Haddaba daawadayaal, shaqadaas waxaa qabanaya gaadhigan. Gaadhigan marka uu dhaqaaqo, waxay sababaysaa in timaha xabad kaga yaala Cam in laga rujiyo. Ugu dambayntii daawadayaal, waxaa la samaynayaa sidaas, waxa uuna Cam dareemayaa xanuun aad u xun. Daawadayaal, maadaama lasoo qabtay Cam, Kadio iyo Shatter, hadda keliya waxaa dhiman waa Tobar. Haddaba daawadayaal, ciyaalka waxay bilaabaya inay raadiyaan Tobar. Kadib waxay si kasta ula kulmayaan ninkan, waxaana weydiinayaa waxa uu yahay, waxauna u sheegayaa inuu wado biiso kaasoo lasoo dalbaday. Ugu dambayntii daawadayaal, waxaa dhammaanaya wakhtigii. Tobarna waxa uu ka soo baxaya meeshuu ku dhumanayay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa ninkan biisaha wadaa inuu ahaa dabin loogu talagalay. Daawadayaal, ugu dambayntii Tobar waxa uu ku guulaystay in lasoo qabanin. Daawadayaal, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku xiiso geliyey, ha iloo inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.